Aad iyo aad baynu inagu dadaalay. Culayskay aniga igu dhacay mid keligay igu dhacay maaha, waxa weeyaan waa mid kulligay nagu wada dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, si badheedhaa laynoo dhacay, si badheedha ayaa laynoo dhacay. Waxaan aad uga xumahay ninkii odayga ahaa ee 75 jirka ahaa ee hangoolka sidan jiray ee aan islahayn waa nin waa sujuud buu leeyahay. Dhegaysta, ninkaan islahayn sujuud baan sidan jirnay ayaa intuu halkaa istaagay igu yidhi toddoba qof buu sitaa. Subxaanaka yaa cadiim, war waxaanaan sitay toddoba qof baan sidane, xisbiga waxaa ku soo saaray Ilaahay baa ogaa. Haddana isla khudbadiibuu isaga isku beeniyo, markaasuu yidhi baktigaa noo xalaal ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi baktigaa noo xalaal ahaa. Iminka waxaan ugu ballan qaadaya in maalin dhow oo aan fogeyn, maalinta doorashada la gelayo, inuu haddana mar dambe baktigu xalaal noqon doono. Ayaan u ballan qaadaya oo marka ay laba qof ku soo hadhaan ee xisbiga oo dhan aanu ka rarno, ee taageerayaashii ka rarno, ee weliba meeshuu joogay beriguu yaallay aanu dhigno. Markaanu dhigno halkuu yaallay, markaasuu haddana mar dambe ogaan doono baktigu xalaalu yahay. Horta walaal, waxaan idiin sheegayaa, dee innagu waynu dadaalay, waxbaana idinku wada dhacay. Tacasi ayaan horta halkan idinka sidaa, waa idinkana waa idinka tacsiyadaynayaa. Aflagaadadii weliba laynoogu daray, dhacii aflagaada laynoogu daray. War anigu waxaan arki jiray tuug intuu dadka xado dhuunta, laakiin tuug intuu idaacadaha soo istaagay weliba waan khiyaameeyay, anigu weligay maan arag, intaan noolaa maan arag. Annaga laftarka iyaga walaalayaal, dee dadku biniaadankii way ilduufaane. Horta annaga waxa ismaan lahayn, horta xisbi waxaan u tegey ay wan iyo waraabe ku sawiran yihiin. Markaasaa waxaa dhacday cadaaladdiina wuu ku sawirtay meesha, tawxiidkiina wuu ku sawirtay. Dee ismaan lahayn meel tawxiidka Ilaahay uu ku sawiran yahay ayaa lagu khiyaameynaya, horta ismaan lahayn. Laakiin markaan meel wan iyo waraabe iyo isugu tegey iyo cadaalad beena, laakiin waxaan idin ballan qaaday inaanu dib dambe cid dambe u khiyaamayn doonin, insha Allahu tacala. Sidaa ahaa aynu ku soo tacabnay ee xoog iyo xoolaba aynu gelinay ee codkeennu ku soo saarnay ee idinku aad kow ka ahaydeen ee Somalilandna koone ilaa koone looga gurmaday, haddii xisbigii maanta uu sidaa noqday, dee waxa weeyaan inaynu ka digan roganno waa lama huraan weeye. Maanta waan idinla joogayaa, waan idinla sheekaysanayaa, fikradihiinina waa idin weydiinayaa insha Allah. Anigoo Berbere jooga ayaan ku dhawaaqi doonaa halka aan u digan rogan doonana insha Allah. Aan ku dhawaaqaya anigoo Berbere jooga. Aynu ka baxnay maanta laga bilaabo oo aynu tuurnay calankiisana tuura.